Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan isla fiirinaynaa sida Memefi loogu xirto wallet. Dabcan Memefi, sida wada ogsoonahay, iyada waxay leedahay wallet ayay leedahay. Marka walletkeeda ayaad ku xiran kartaa. Si aan ugu xiran, waxaad tegaynaa qaybta walletka. Kadib wuxuu weydiinayaa: adiga miyaa hore u lahaa wallet mise mid cusub ayaad create garaynaysaa? Marka mid cusub ayaan sameynaynaa. Create wallet ayaan ku dhufanayaa. Kadib wuxuu siinayaa 12 erey oo secret ah. Marka ereyadaas waa inaan xifdistaa. Kadib waxa ama waa inaan sawirka qaataa, screenshot. Kadib ereyadaas waa continue ayaan leeyahay. Markaan continue dhahana, wuxuu leeyahay: "Safe makuu tahay?" Haa baan leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay: "Afartan nambar soo buuxi." Marka afartan nambar si aan u saxo, waxaan fiirinayaa, aan u laabanayaa sawirkii screenshotka aan qaatay. Kadib waan isu soo eegayaa ereyada inay isleeyihiin. Masalan nambar walba nambarka ku toosan ayaan gelinayaa. Nambar 2 waxa weeye yaa ii ahaa, waxaan soo hubinayaa mataqaanaa sawirkii aan qaatay. Lambar 6, lambar 8, lambar 12. Marka sawirkayga mar walba ka saxaya screenshotkii qaatay. Midka labaad aad arkaysaan verification baa la yirahdaa. Anigu iga rabaa inaan saxo oo mataqaanaa sawirkii aan qaatay, maadaama uu hore i yiri iska xaqiijisa ereyada. Intaas kadib markaan xaqiijiyo, continue ayaan leeyahay. Sidaad ujeedaan, waxaa ii samaysan mataqaanaa walletkayga. Sidaas ayaan u samaystay. Dabcan waa igu xiran yahay, saa ujeedaan. Qodobka labaad aan gudagelayna waxa weye sidee aad u deposit garayn kartaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa deposit meeshaas. Adresska ayaan qaadanayaa anigoo isticmaalaya network loo yaqaano Linea. Network Linea ayaan kusoo deposit gareynayaa. Bybit baana lacagta uga soo shubi karaa, $2 camal oo transaction laga goosan doono hadhow.